Muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna waxaa laga rajeynaya ama waxaa laga doonayaa in laisku soo dhoweeyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne reer Soomaaliya, ayaa wuxuu bilaabay ololihiisa doorashada iyo in mar kale dib barku kaga jefo xisbigiisa Nabad iyo Nolol. Saacado lasoo dhaafay waxaa Muqdisho ka dhacay kulamo kala duwan isugu yimaadeen xubno ugu saameynta badan xisbiga Nabad iyo Nolol, kuwaas oo qorsho u ah markaas in mar kale dib boorka looga jafo xisbiga oo muddooyinkii lasoo dhaafay aamusnaa, dalka dibadiisa markaasi xisbiga badanaa siyaasiyiinta ugu waaweyn ay ku maqnaayeen. Kulamo kala duwan oo ka dhacay saacadii lasoo dhaafay Muqdisho ay kaga arrinsadeen sidii ololaha xisbiga sare loogu qaadi lahaa iyo Muqdisho sidii loogu soo dhowey lahaa hogaamiyaha xisbigaasi ana musharax madaxweyne mar kale, madaxweynaha reer Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Saacadii lasoo dhaaf waxaa la arkaya shakhsiyad caana oo kasoo garab muuqday Liibaan Shuluq, ninkan oo u sharaxa markaasi isagoo xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug, ayaa waxaa lagu arkay mar qura ololihiisa iyo garbihiisa iyagoo fadhiyaan badi xubnaha saameynta ugu badan ku leh xisbiga Nabad iyo Nolol oo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markaasi uu hogaamiyo. Kulankan oo ka dhacay guriga Muqdisho uu ka degan yahay Liibaan Axmed Liibaan Shuluq ayaa waxaa ka soo muuqday xubno ugu saameynta badan xisbigaasi Nabad iyo Nolol oo siyaasiyiin iyo xildhibaano iyo xubno horay xilal kala duwan ugu soo qabtay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar qura ka soo muuqday, iyadoo taasi loo micnay inay tahay dhoolato siyaasadeed oo Farmaajo uu ka bilaabay gudaha Muqdisho. Liibaan Shuluq iyo Xasan Sheekh Maxamuud muddooyinkii lasoo dhaafay waa la isku tirinaya. Waxaan la sheegay in tiimka madaxweyne Xasan uu kamid yahay Liibaan Shuluq, laakiin mar qura markii xalay sawiradaasi ay baaheen ayaa waxaa la tilmaamay Liibaan Shuluq inuu ka baxay garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana uu toos isugu dhiibay xisbiga Nabad iyo Nolol oo Farmaajo markaasi uu hogaaminayo. Waa si dadka qaar markaasi qabaan, laakiin xogaa aan shirkaas ka helay waxay tilmaameen in Liibaan Shuluq markaas uu rabo in xubnihii Nabad iyo Nolol ee garbihiis ka soo muuqday uu arko markaas in yihiin xubnaha ugu saameynta badan ee gey kara jagada ugu sarreysa maamulka Galmudug, isagoo sidoo kale halkaas lagu ballamay in sare loogu qaado islamarkaana la dhiso, mar kale dib boorka looga jafo xisbiga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol markaasi la magac baxay. Madaxweyne Farmaajo ayaa tan iyo markii talada dalka uu ka tegay islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wareejiyey wuxuu ahaa banaanjoog, wuxuuna ku sugnaa magaalada Dooxa dalka Qatar, halkaasoo sanadii lasoo dhaafay uu ku sugnaa. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay la arkayay muuqaalo iyo sawiro Farmaajo halkaas ka bilaabay ololihiisa doorashada iyo si mar kale uu talada dalka u qaban lahaa, rikoor kaga jebi lahaa madaxweynaha Soomaaliya iminka ee Xasan Sheekh Maxamuud ama uu barbaray lahaa, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud yahay madaxweyne ugu horreeyey ee Soomaaliya ee mar labaad markaas soo laabtay. Farmaajona taamilacayna inuu dhigo ayuu rabaa. Waxaana Dooxa iyo magaalooyin kale oo Nairobi iyo kuwo kale oo caalamkaba lagu arkayay muddooyinkii lasoo dhaafay garbaha uu ku duulo Farmaajo oo wada abaabul xoogan oo la doonaya markaasi in xisbigaasi lagu sii ambaqaado lana sii laba jibaaro. Maalmihi lasoo dhaaf waxaa jirta in Farmaajo uu ka soo degaya magaalada Muqdisho hadalhayna oo dhanka baraha bulshada soo gashay, laakiin marka dambe arrintaasi way beenowday. Waxaa sababaha lagu sheegay inay ahayd kadib markii dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey inay surisaab ku samaysay soo dhoweyn Muqdisho garoonka Aadan Cadde loogu samay lahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sidoo kale xubno kale oo xisbigiisa ka mid ah oo dalka dib ugu soo laaba lahaa, taasoo lagu eedeeyey dowladda Soomaaliya inay warqad ay ku dhejisay derbiyo kala duwan ee garoonka Aadan Cadde, taasoo ugu tala gashay in garoonkaas lagu soo dhoweyn madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dadka arrintaas ka fil celiya waxay sheegeen in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya ay ka cabsatay, islamarkaana iyadu diidan tahay awoodda siyaasadda iyo saameynta uu leeyahay Farmaajo inuu dalka dib ugu soo laabtay in halka marka uu kasii ambaqa, taas oo dhaawac weyn ku ah haddii dowladdu u ogolaato Villa Soomaaliya. Laakiin dowladda Soomaaliya arrintaas ka hadashay way iska beri yeeshay, waxayna sheegtay in waxba kama jiraan ay tahay, islamarkaana ujeedka ugu weyn halkaasi lagu dhejiyay ay tahay in la sugo xaqiijinta iyo badqabka amniga muwaadiniinta ka dhoofaya kuwa ka soo degaya gegada diyaaradaha Aadan Cabdullahi Cusmaan Aadan Cadde. Laakiin dadka si gaar ah ee ugu dhow madaxweyne Farmaajo waxay tilmaameen in waxaas waxba kama jiraan ay tahay, laakiin loogu talagalay Farmaajo in lagu hor istaago. Warqadaasina ay soo baxday xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo dhoweyntii markaas ay soo shaacbaxday. Farmaajo ayaana safarkiisii dib u dhigay, ilaa iminka lama shaacay waqtiga rasmiga ee Muqdisho markaas uu imaan doono ama kusoo wajahay. Laakiin tiimka Nabad iyo Nolol ee Muqdisho ku sugan ee siyaasiyiinta iyo xubnaha kaleba ee mas-uuliyiin hore xilo kala duwan uga soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo kuwa iminka haya ee garabka madaxweyne waa madaxweyne Farmaajoha ayaa waxay tilmaameen in maalmaha soo aadan Muqdisho markaas imaan doono Farmaajo, inkastoo waqtiga aan la cayimin. Waxaana muuqatay in ololihiisa markaa dib looga bilaabay, waxaana uu rabaa in Farmaajo mar kale saameyntiisa uu muujiyo, isagoo si lama filaan ah mar qura siyaasadda Soomaaliya kaga soo muuqday sanadihii kala duwanaa ee 2013, 14 ilaa iyo 15, isagoo kale kasii horreeyey xilligii ra-iisul wasaare markaas uu kasoo noqday dowladda hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Si kastaba ahaatee, dadka Soomaaliyeed ayaa durba ka fal celiyey socdaalka iyo qorshaha Nabad iyo Nolol ee durba Muqdisho ay ka bilowday. Tana waxay ku tilmaameen inay tahay dhaawac weyn inay ku tahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Villa Soomaaliya, markaas inay dhaawaci karto. Madaxweyne Farmaajo ayaa iminka wuxuu ahaa banaanjoog, islamarkaana uusan ku milmin siyaasadda isdiidan ee dalka ee Villa Soomaaliya. Sidoo kale xubnaha mucaaradka, dhowr mar xubnaha mucaaradka hogaamiyey Shariif ayaa isku dayey inay xubnahaasi kusoo dareen madaxweyne Farmaajo, laakiin wuu ka gaabsay, islamarkaana wuxuu tilmaamay inuusan diyaar u ahayn inuu xubnahaasi markaas uu ku biro. Sidoo kale xubno xisbiga ka tirsan oo mucaaradka qayb ka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qayb ka Xasan Cali Kheyre ayaa gebi ahaanba waxay hor istaageen in Farmaajo tiimkaasi lagu soo daro, halka Shariifna u ololeynayay in lagu soo daro. Laakiin Farmaajo ayaa iska diiday, islamarkaana wuxuu tilmaamay inuusan diyaar u ahayn in xubnaha mucaaradku garab noqdo, islamarkaana dhowr mar uu ka gaabsay isdiidooyin iyo siyaasad markaasi mucaaradka iyo dowladda marka u dhexay. Sidoo kale wuxuu iska diiday dhowr mar inuu ka qayb galo shirarkii mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya marka u dhexeeyey. Sidoo kale xubnaha mucaaradka ayaga qudhooda waxay wadaan ololo xoogan, waxaana ururkii amba siyaasadeedkii dhawaan lagu dhawaaqay ee golaha mustaqbalka ahaa ay ku midaysnaayeen xubnaha mucaaradka Shariif hogaaminayo, madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland ay iyagu qudhada wadaan qorshe la rabo in golaha mustaqbalka in la magac baxay in lagu soo daro Farmaajo. Qorshahaasina waxaa wada madaxweynaha maamulka Jubbaland aysan dowladda aqoonsanayn, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isagoona xubnaha gogosha golaha mustaqbalka wada ay dhawaan qabsoomi doonta ee saddexa garab ka socda uu u sheegay in la rabo in lagu soo daro madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo golaha mustaqbalka. Taasna waxay sheegeen inay tahay mid ay kula dagaalami karaan Villa Soomaaliya, laakiin hadduusan Farmaajo uusan halkan ku jirin ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyey, islamarkaana mucaaradku sida marka ay ku fashilmi doonaan ama guud ahaanba golaha mustaqbalka halkaasi rajadu ay ku baabi'i lahayd. Laakiin Farmaajo ayaa weli ka gaabsay oo uusan ka hadlin inuu ku biirayo golaha mustaqbalka oo Axmed Madoobe iyo xubno kale markaasi ay rabaan in lagu soo daro. Axmed Madoobe waan ognahay dagaalka uu la galay xilligii uu talada dalka ayay madaxweyne Farmaajo ayaa markaan u ololeynaya in Farmaajo lagu soo daro. Taasna dadka waxay ku sheegay inay tahay aragti siyaasadeed amba siyaasad Soomaaliya nooca markaasi ay tahay ninkii shalay kula dagaalsanaa maanta uu kursiga ka degay inay tahay inaa la heshiiso, waxa laysku haysan ay tahay kursiga. Si kastaba ahaatee, dowladda Soomaaliyeed ayaa iminka waxay wadaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo coda, waxaana madaxweyne Farmaajo ilaa iminka uusan ka halin qaabka doorasho inuu raalli ka yahay in kale, inkastoo dhowr mar uu sheegay in loo baahan yahay in doorasho dalkay noqoto mid hufan, loo dhan yahay oo dhammaan dhinacyo markaasi heshiis ay ku yihiin. 30-ka bishan Nofembar ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Muqdisho looga dareeri doono doorashada golaha deegaanka. In ku dhow 1 milyan oo qof ayaana iska diiwaangeliyey gobolka Banaadir, si markaasi dhowaan ay ku dhawaaqeen guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka iyo sohdimaha madaxa bannaan ee markaasi Cabdikariin Axmed uu guddoomiyaha marka uu ka yahay. Xubnaha mucaaradka iyo maamul goboleeda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay aad u diidan yihiin, inkastoo xisbiga Nabad iyo Nolol weli aysan caddayn in doorasho ay ka qaybgalayaan iminka si wax u socdaan ay raalli ka iyo in kale. Laakiin kol hore madaxweyne Farmaajo uu sheegay in doorasho loo dhan yahay dalka markaasi laga qabto, madaxweyne Xasanna si isaga loogu wareejiyo haddii laga guuleysto markaas uu wareejiyo. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay sheegtay in dhowaan guud ahaan dalkay ka dhici doonto doorashada qof iyo codka, waxaana dhowaan madaxweynaha Soomaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya fiinaalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir iyo Warshiiq iyo Balcad oo gobolka Shabeellaha Dhexe ka tirsan oo lagu soo gebagabiyey garoonka Stadium Muqdisho ay ku wada ciyaarayeen kooxaha kala matelaya degmooyinka Holwadaag iyo Warshiiq, oo Holwadaag marka dambe ay ku guuleysatay, oo ka sheegay in sida halka dhalinyar ugu soo baxay ku muujiyeen codadooda, isla markaana ay u dareeraan doorashada golaha deegaanka markaasi la filayo. Laakiin caqabado badan ayaa hareeyey amba ku hareereysan nidaamka Villa Soomaaliya ay rabto ee doorasho qof iyo codka, iyadoona maamulada qaar ay diidan yihiin. Sidoo kale dhowaan guddiga doorashooyinka wuxuu sheegay in 20 degmo oo ka tirsan gobollada dalka Soomaaliya ay iminka socdaan diiwaangelinta dadweynaha, halka 20 degmo iyo ka badana maalmaha soo aada la gey doono qalabka doorasho lagana daafuri doono. Sidoo kale guddigu waxay sheegeen in carqalado iyo dhibaatooyin kala duwan markaasi ay haystaan, taasi ay ku tilmaameen inay tahay dhaqaalo xumihu baahsan oo guddiga doorashooyinka markaasi haysta, laakiin ay ku dadaalayaan baahida jirta awgeed markaas inay dalka ka qabtaan, aysan kaga aamusin baahidaas awgeed. Sidoo kale waxaa jirta in xubni dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiyey ee Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Xasan, waa Shariif Xasan Sheekh Aadan, Cumar Cabdi, waa ninka lagu magacaabo Cumar Cabdirashiid, iyo sidoo kale xubnaha kale ay soo jeediyeen in bil dheeriya loogu daro 30-ka December ee maalinta ugu dambeysay sanadkani laga dhigo in loo dareero doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Sababana waxay ku sheegeen in waqti la siiyo ururada siyaasi ee diiwaan gashan si u muujiyaan ololahooda, isla markaana isdhexgal u sameeyaan, ayna kaambeyno badan kaga sameeyaan si markaasi dalka ay ugu guuleysan lahayn doorashooyinka golaha deegaanka.